Halkani waa deegaanka Daarisalaam oo dhaca waqooyiga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waana deegaan ay degan yihiin dad aad u tiro badan oo ku caydhoobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya oo kamida deegaanadii dhowaan la aasaasay. Deegaankan Daarisalaam ayaa asagu wuxuusan lahayn adeegyada aasaasiga sida adeega waxbarashada, adeega caafimaadka iyo weliba sidoo kale ceelbiyood. Haddaba waa kuwan bulshada ku dhaqan deegaanka Daarisalaam oo cabasho ka muujinaya xaalada biyo-la-aaneed iyo weliba sidoo kale xaalada abaareed ee ka jirta deegaanada, uguna baaqay dowlad goboleedada, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale hay-adaha deeqaha bixiya in ay la soo gaadhaan gurmad degdega.
Daarasalaam Qorilugud iyo waxay u dhaxaysaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, meesha la yidhaaha Horufadhi bay u dhaxaysaa. Waxa weeye meesha dadkii barakacayaasha ah ee abaaruhu soo barakiciyeen baa degey. Abaaruna waa jirtaayoo abaar baa hadda haysa dadkaasu. Caalamka waxay ka codsanayaan, hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga iyo kuwa samafalka intaba waxay ka codsanayaan oo maanta ay yacni ma garanaysaa saxaafaddan u qabteen in gurmad degdega lala soo gaaro. Marka ugu horraysa biyola'aan baa ka jirta baahsan oo aad iyo aad dad iyo dunyaba u haysa wixii ay haysteen. Marka labaad, quudinta xaggeedii aad iyo aad baa looga xun yahay. Hay-aduhu kama howlgalaan inta badan. Hay-adda ONSOM Oxfam baa ka howlgasha, iyaduna soolaro iyo waxaasay noo keentay alab yaryar. Waxa weeye waxaannu adduunka ka codsanaynaa, caalamka, in dadka gurma degdega lala soo gaaro.
MJS-ka oo naga qabya ah, iskuul oo aan jirin, wax bilow-aadni, xaquuqda bilow-aadni waxa uu ku noolyaho daruuriga ah, ama xag caafimaad haato ama xal quudin ha ahaato, intaba ama waxbarasho ha ahaatee, waxaa weeye aad bay uga hoosaysaa oo aysan u haysan. Waxaa loo baahan yahay dunida muslimka iyo inta hay-adaha bixiya ee samafalka. Ilaahay baa samafal leh, Ilaahaygii subxaanu qaadir ahaa baa wax loo cabtaa, laakiin hadeed waa la leeyahay bilow-aadnimada in la isku xaqdhowro. Sidaa laydiin sheegayna hay-addaasaa wax ka howlgasha halkan jirta, inta kale way orod bay ku dhaafaan xaqiiqdii. Marka waxaa loo baahan yahay, Ilaahay baa baahida tire ah, wixii waxtar u geysanaya dadkan waa dad.
Halkan waxaa la yidhaahdaa Daarasalaam. Waa meel uu degay abaarihii dadkii barakac ahaa ee ka soo barakacay magaalooyinka oo loo astaameeyey Daarasalaam. Dadkaasi waxa hay-adaha ee samafalka ah ee qowtaldaruuriga bixiya, ama raashin ha noqdo ama lacag ha noqdee, midna waxba kuma qabno. WFP, CARE, wax allaale wixii hay-adaha wax bixin jiray ama wax quudin jiray, hay-ad qura dadkaa ma soo eegto. Hay-adii la yidhaahdo Agasoom oo in yaroo saabuuna iyo laydhka iyo waxaa taagtaagta maahaane, wax hay-adahoo kale oo na qaabilsan oo adduunka ama jiraan.
Waxaan joognaa magaalada Daarasalaam oo abaarihii si xun u hayaanoo abaaraysan. Magaaladaas aad ayaa loogu biyola'yahay, xagga quudintana aad bay u hoosaysaa. Waxaannu ka codsanaynaa hay-adaha samafalka, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo kuwa dawligaaba, waxaanu ka codsanaynaa oo aanu aad iyo aad uga codsanaynaa, walaalayaal, in xaquuqul islaamka ummadda Ilaahay siday xaquuqaha u qaataan naloo soo eego oo wax naloola qaybsho oo si degdega. Dadkaas biyola'aan ayaa dad iyo dunyaba ay aad iyo aad ugu tabcaansan yihiin, biyola'aanta u daran.
Dadweynaha caalamka oo dhan, aniga oo jooga Daarasalaam, tuulada la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo, magacayguna yahay Karuur Ducaale Maxamed. Waxaa weeye waxaanu nahay dadkii abaaruhu keeneen. Awal waxaanu ka qaadan jiray WF baa waxna siin jirtay. WA-diina in dhoweyd wax allaale waxayna siisay ma jirto. Ilaa dhowr sano Tuulooyinka hareeraha naga xiga, dhan walba naga xiga, way qaataan lacagtii bay qaataan, raashinkii bay qaataan. Abaarina waana haysaa. Waxaannu ka codsanaynaa caalamka iyo adduun weynaha, dee sida dadka caalamka ee annaga nala siman ee nala midka ee walaalaha iyaga deriska iyaga sida loo tuburucayo loo eegayo in loo eego.
Waxay u dhaxaysaa Gocondhaale iyo Hurufadhi oo mid walba dhowr kilomitir loo kala socon karo. Waa magaalo ka tirsan degmada Buuhoodle. Waxaan ka hadlaynaa marka ugu horeysa qaybta hay'adaha, ama maxalliga ha noqdeen ama dawliga ha noqdeen baanu ka hadlaynaa. Waxa caawimo ah iyo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax haddii Ilaahay kuu roon yahay sida ummadda loogu gargaarayo ama loo tixgelinayo, magaaladan looma tixgeliyo, loogumana gargaaro. Waxa ay kaga hadhay macnihii tuulooyinka hareeraha ka xigana ma garanayno. Xagga waqooyiga magaalada noogu dhow mar lagama joojiyo mucaawimada. Xagga bariga magaalada noogu dhowna mar caawimada lagama joojiyo. Xagga hawdka oo Buuhoodle naga xigta, waxa weeye tuulooyinka naga xigana lagama joojiyo. Xagga Nugaasha kuwa naga xiga lagama joojiyo, oo cid waliba way, hay'adahoo dhani way keenaan. Waxaa la yaab ah oo waxa lala yaabo ah, magaalada taana 4 kilomitir baa loo socdaa, tanna 5 kilomitir baa looga socdaa hareeraha naga xiga. Hay'addu marna orod bay nagu dhaaftaa, marna xaggaasi orod noogu dhaaftaa. Waxa koosgareeyey baanu la yaabannahay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.